Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah u qaramaysay cutub ka mid ah ciidamada madaniga ah ee ku sugan gobollada bariga ee Somaliland, waxaana maanta ay si rasmi ah uga mid noqdeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa qarabayntaasi ciidamada madaniga? Warbixinteennan ayaa kusoo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa muddadaasi waxay ku howlanaayeen sidii ay uga howlgeli lahaayeen isla markaasina loo qarameyn lahaa ciidamada madaniga ah ee ku sugan gobollada bariga ee Somaliland. Waxaana qayb ka ahaa maqaramayntaasi ciidamada qalabka sida ee Somaliland, isla markaasina xukuumadda kala shaqaynayay xubno ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda deegaanadaasi. Waxaana maanta u hirgashay in qaar ka mid ah ciidamada madaniga ahi ay si rasmi uga mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadii madaniga ahaa ay ka soo horjeesteen inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana soo baxaysa wararka sheegaya inay kala qaybsanaan ay jirto dhinaca salaadiinta deegaanadaasi ka soo jeeda. Qaarkood maanta iyagu ay si rasmiya uga qayb ahaayeen markii ay lagu wareejinayay ciidamada madaniga, halka kuwo kalena aanay madashaba ka soo xaadirin, isla markaasina aanay qayb ka ahayn qaramayntaasi ciidamada madaniga, kaasi oo uu ka mid yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah boqorka ugu saamaynta badan ee deegaanada bariga, isla markaasina ay ka amar qaataan ciidamo tiradoodu ay aad u badan tahay, isla markaasina gacanta ku haya hub iyo saanad kala duwan oo ciidamadaasi ay leeyihiin. Waxaana wararku intaasi ay raacinayaan inaanay gebi ahaanba ciidamadaasi taabacsan Boqor Buurmadow aanay haba yaraatee si rasmi ah loogu wareejin ciidamada qaranka Somaliland, isla markaasina ilaa hadda ay socoto wada hadal iyo waanwaan ay doonayso in xukuumaddu ay la gasho Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo ciidamada uu horkacayo. Haddaba si faahfaahin dheeraada looga helo wararka ka socda magaalada Ceerigaabo iyo qaramaynta ciidamada madaniga, waxa laga weydiiyey weriye Cabdixaafad oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Sanaag.
Maanta xukuumaddu waxay qaramaysay ciidan kamida, qayb kamida weliba intii u yarayda ciidanka SSB. Waxa weeyaan tirada ciidankuna waxa weeyaan waa ilaa adu 50meeye haddii aanay kaba yareenba.
Waayahay, saanada ay la wareegeenna ee ciidankaasi ay ku qalabaysnaayeen intee ayay la eg tahay? Waa su-aale aad laysu weydiinayeen.
Waxay ku qalabaysnaayeen adigu 5 gaari oo qabaalada ah un bay wateen. Saanada ay ciidankaasi wateen intaasi ahayd, tiradoodana ilaa 50meeye haddaanay kaba yareenba.
Waayo Cabdiladiif, Ceeri Gaabo ismariwaabaa ka taagnaa intii maalmaha ahayd ay wafdigani ku sugnaayeen. Dadka shacabka ahi si weyn bay uga soo horjeedeen qorshaha ay wadaan. Haatan ma kusii sugnaanayaan gobolka mise way kasoo ambabixi doonaan?
Sida la filayo waxaa laga yaabaa inay maalmaha soo socda kasoo ambabaxaan. Ismarwaa dhanka beelahana way jirtaa oo weli beelaha qaar ayaan ogolaan in ciidankooda la wareejiyo oo laga wareejiyo gacanta beelahooda, isla markaana dowladda gacanta loo geliyo.
Waayahay, marka qorshahaasi in ciidamada la qarameeya waa lagu guuldaraystay marka laga reebo baabuurta tirada yar iyo ciidanka maanta ay muuqaalada kasoo duubeen.
Iminka waqtil xaadirkan la joogo waxa weeyaan way ku guuldaraystay xukuumaddu inay ku guulaysato inay kasoo wareejiso beelihii weliba haystay ciidanka tirada badan iyo gaadiidka iyo saanada tirada badan. Xooggii ciidanku waa maqan yahay.
Waayahay, waxaa kale oo si weyn loo hadal hayay in madax dhaqameed beelaha Harti ka mida lagu soo dhaweynayo halkaasi. Arrintaasi maxaa uga suurta galay wafdigan?
Arrinkaasi wax suuragal ah maaha, waayo shacabka oo hadlay ayaa sheegay inaanay cidna iman karin Harti iminka iman karin waqti xaadirkan. Hartiga laftarkooda ayaan kusoo hadlayn karin oo shuruuday dowladda ku xidhan ay Ceerigaabo ku imanayaan baa ah in ciidamadan madaniga ah horta la qarameeyo, ay ciidan qaran noqdaan oo amar qaatayaal ah oo dowladda ka amar qaata oo wixii dowladdu ogoshahay sameeya.
Waa gartay.
Inta ka horeysa ee ciidamo madani ay joogaan jiidda Ceerigaabo inaanay isku soo hadlayn karin, imana karin.
Waayahay, Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah maayirka magaalada iyo Boqor Buur Madoobe kamay soo muuqan wafdigaasi. Maxay ku maqan yihiin labadaas oday ilaa iyo hadda?
Labadaas oday sida ay xoguhu sheegayaan waxay ku maqan yihiin is-afgaranwaa iyo ismariwaa ay isku fahmi waayeen xukuumadda in ciidamadaas la wareejiyo difaaca kaga jira ee jiidda Ceerigaabo, oo iyagu waxay taagan yihiin inaan 6 bilood oo dambe ay ciidamadu kasii amar qaataan meelahooda, astaamahooda aana wataan. Haddii la qarameynayana iyagoo astaamahooda wata la qarameeyo oo dowladdu waxay mushaarkay siinayso siiso, 6daa biloodna ay kasii amar qaataan inta ay isbedelayaan. Waayo.
Waxay leeyihiin iyagu ciidankan gaadiidkan iyo ciidankan gaadiidkii iyo ciidankii loo samaystay weli iyagu waxay soo joogaan Ceergaabo dusheeday soo joogaan, Fiqi Fuliyay joogaan, haddii alaba koobi halkaasay usoo kulaalayaan. Marka cadowgii loo samaystay ciidankaas oo weli isaguna aan la qaramayn oo isagu weli halka soo taagan, waxay leeyihin annaguna qaramayn mayno kuwa iyaga.
Waa tahay Cabdiladiif, ugu dambayntii halkee ayay ku dambaynayaan ciidamadan madaniga ahi marka aad qiyaasto oo aad ku eegto xogta aad haysiyo dee goobjoog oo aad ahayd?
Ciidamadan madaniga kuwan maanta la qarameeyey miya?
Iyo kuwa kale ee diiday in la qarameeyaba.
Haddii aan laba u kala qaadno, kuwan maanta la qarameeyey iyagu waxay ahaan doonaan dee ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka, guutooyinka ciidamada qaranka unbaana lagu kala daraya. Haddaba haddaynu u nimaadno ciidamada weli diidan iyagu ee aan ka mid noqon ama ogolaan in la qarameeyaa, iyagu waxay sii ahaan doonaan beelo ciidan beeloodkoodaasay sii ahaanayaan, difaacoodana halkoodaasay kaga jirayaan oo jiida kama soo baxayaan, wayna diideen inay jiida ka soo baxaan.